Dhalinyaradan oo iskood isku abaabula ayaa dib u dayactir ku sameeyay aargada degmada Jawiil ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona 20kii sane aan soo dhaafnay aysan wax dayactir helin aargada caanka ay ku tahay degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb qaatay inay dib u dayactir ku sameeyaan aargada ay caanka ku tahay degmada Jawiil ee bartamaha Soomaaliya oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay ayagu isku xilqaameen dayactirka ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah meelaha qadiimiga ah ee lagu yaqaano degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Walaalayaal, halkan waa degmada Jawiil ee bartamaha Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Anigoo ku hadlaaya ururka dhallinyarada guddoomiyahooda, waxaa waaye magacaygu haddaan ku bilaabo Cabdirasaaq Maxamed Cali. Ururka dhallinyarada degmada Jawiil ee magaciisa la yidhaahdo Darajo, laga soo gaabiyey Development Academy Organization Jawiil, ayaa wada dayactirkan. Hadda waxaan dayactiraynaa ST ama taalladii degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Shaqooyin badana nooqabyaana way jiraan. Sidoo kale walaalahay garab taagan ayaa igala shaqaynaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Ibraahim Macalaadan. Waxaan ka tirsanahay ururka Darajo. Anoo ku hadlayo codka ururka Darajo, aadaan u mahadcelinayaa dhammaan intay nagala qayb qaadatay dhismahan ama nadaafadayntan iyo muuqaalkan cajiibka ah oo sidaad ujeedin aad u qurux badan. Annagana waxaan ka shaqeynaa degmada Jawiil.
Waxaan soo dhaweynayaa ururka dhallinyarada degmada Jawiil oo ku tillaabsaday tillaabo muhiim ah bilicda magaalada siday mataqaanaa uga shaqayn lahaayeen. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Maanta haddiiba aan joogno deegaankii mataqaanaa degmadii Jawiil oo ka shaqaynaysa bilicda magaalada sida laamiyada iyo mataqaanaa taalooyinka, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waa arrin muhiim ah.
Ugu soo booqatay hawshan aan hayno muhiimka, ayadoo ay wadeen maxaana odayaasha anagu degmada. Waxaan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa degmada Jawiil, dhalinyarada degmada Jawiil oo isxilqaamay.
Degmada Jawiil ayaa qiyaastii 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waana magaalo qadiimi ah. Degmada sidoo kale waxaa fariisan ku leh ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Degmada Jawiil ayaa sidoo kale laga dareemayaa horumar dhinaca amniga ah, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay har iyo habeen sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ee degmada Jawiil. Sidoo kale degmada Jawiil ayaa ah xafiiska keliya ee dhaqaalaha ugu soo xarooda maamulka Hirshabeelle ee ka taliya Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.